إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من باب ذكر الملائكة، إلى أن وصلنا حديث رقم 3231. ابن شهاب قال: حدثني نعم، حديث رقم 3229، عبد الرحمن بن أبي عمرة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه، والملائكة تقول: اللهم اغفر له وارحمه ما لم يقم من صلاته أو يحدث. عبد الرحمن ابن أبي عمرة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم، axad adinka idinka midihi haddaad tihiin muslimiintii, fii salaatin, salaad buu yahay, salaad buu ku jiraa, yacni fii ajri salaatin buu leeyahay. Maa daamat isalaatu, salaaddu intay tahay, taxbisuhu, midii xabisaysa ee masaajidka ku haysa, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, taquulu, waxay odhanaysaa, u odhanaysaa: Allaahuma akfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, warxamhu, Ilaahayow u naxariiso, maa lam yaqum min salaatihi, ay min mowdici salaatihi, inta aanu ka istaagin meeshii uu ku tukaday, aw yuxdith, ama uunan xadad ku imaaninoona weysadii ka burin. Xadiis dheer buu ahaa xadiidku oo aan filayo inuu kitaabu salaa noogu soo hormaray. Qofka musalligaahi ajarka iyo thawaabka uu leeyahay, marka hore waxaa laga bilaabayaa salaadda jamaacada uu ku tukado iyo salaadda keligii uu tukado, gurigiisa ama suuqiisa uu ku tukado, kala ajar badan. Salaadda masaajidka uu ku tukado oo maca aljamaaca uu ku tukado ayaa dhowr iyo 20 darajo dheer. Taasi waa fadli aad iyo aada u weyn. Markuu gurigiisa ka soo baxayo, hadduu soo weysaysto, soo dahaaro qaato, dahaaradana uu wanaajiyo, si fiican u wanaajiyo, dabadeedna uu masaajidkii soo aado, tallaabooyinka uu qaadayo masaajidka u socdaahi waa loo xisaabinaya. Halkii tallaabuu qaadana hal darajana kor baa loo dallacsiin, hal dembina waa laga dhaafi ilaa uu masaajidka soo galo. Marka Socodkii waa joogsaday, ajar nooc kalaha u bilaabmaya. Intuu masaajidka ku jiro oo uu sugayo salaaddii jamaacada, oo waxa masaajidka ku hayaahi salaaddii uu sugaya ay tahay, wuxuu la mid yahay qof salaad tukanaya. Waa midda hadda xadiidku ka hadlaya. Qof salaad tukanaya oo salaad ku jira ajarkeed baa u socda. Salaaddii uu tukaday oo sunankii iyo rawaatibtii iyo taxiyatulmasjidkii iyo qur'aan akhriskii uu akhristay iyo dikrigii uu Ilaahay xusayey iyo haddii darsin ka socdo casharka uu dhagaystay, waa ziyaada. Joogitaankaba uu joogo masaajidka uu salaaddii ku sugayo, qof salaad ku jira buu la mid yahay. Fursadda iyo munaasabada awgeed, hadda maqribkii baan tukannay, weli masaajidkii baan ku jirnaa. Waa inaanu niyeysanaa fadhiga aan hadda fadhinoon masaajidka ku jirno inaanu salaaddii cishaha sugayno, si uu noogu socdo ajarkii ahaa qof salaad ku jira. Wixii kaleeto khayrahon la nimi waa noo dheeraad in sha Allahu tacaala. Niyadu yay uun yayna khiyaanin oo yna naga xumaan. Waxaa kaloo iyadana jira salaaddii jamaacada markii la tukado, qofku markuu salaadda ka baxo inuuna degdegin. Ha degdegin, waxba ha degdegin. Booskii aad ku tukatay ha ka dhaqaaqin, biqadri aad adkaartii iyo ducooyinkii soo arooray salaadda ka bacdi aad akhrisatid. Intaa mowdicii aad ku tukatay aad fadhisid oodan ka kicin, ducaa kugu socota, malaa'igtii kuu ducaynayso. Waxay kuugu ducaynaysaa Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo, Rabbina kuu naxariisto. Riwaayad kale waxay ku siyaadisay: Ilaahu ka toobad aqbal, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu ka toobad aqbal bay ugu ducaynaysaa. Ducada malaa'igtuna waa maqbuula, ducadaasaa kugu socota. Marka adigu ducadii ha iska banjarin, wax uun sug. Marka laba arrimood bay marka ducadu ku joogsanay malaa'igtu. Meeshii aad ku tukatay haddaad ka kacdid, waa kaa joogsanay. Mawdicii aad ku tukatay haddaad ka kacdid, waa kaa joogsanay. Hadday weysadu kaa burtana, waa kaa joogsanay. Riwaayadaha qaarkood waxay ku siyaadisay maa lam yu'di fiihi, hadduunan dhib la geysan. Dhibku waxa weysadu ku burto dhib way tahay, oo hadday dadka u urto waa dhibaysaa, waana caam. Haddaad ummaddii ku qaylisid, waad dhibtay. Haddaad qof kale oon dhibtay oo si oon u dhibtay, waad dhibtay. Waxyaalahanaan dhibka u haysan waxaa runtii aad iyo aada uga mid ah, way habboon tahay in la isku baraarujiyo. Qof baa wuxuu imanayaa salaadiioo lagu jira oo safafkii dhammaa ay wada xirmeen, eriddaasoo ka soo gelaya. Wuxuu rabaa inuu meelahan u dhaxeeya tiirarkaa sida bannaanban bannaane inuu buuxiyo. Waxaa ka dambaysa markay ugu yaraato yacnii 10 saf, 10-kaa safuu jiirayaa. Mid wax uma aaba yeelayo qofka almiina. Haddii xataa marka uu soo gelayo uu xoogaa garabka ka taabto, qofku waa u bannayn lahaa. Qofkii uu dardarayaa, wuu dardarya, markaasuuba inta safka ka bixiyo hore geynaya ama qibladiibuuba ka jeedinaya. Haadaa darar, runtii waa adaa aad iyo aada u weyn. Waxa uu doonayana iyo waxa uu geysanayo, waxa uu geysanayaa dhib badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yowman min alayaam wuxuu arkay nin isagoo nabigu khudbaynayo, mimbarka uu saaran yahay, nin inta soo galay dadkii ka taltallaabsanaya. Markaabuu nabigu yidhi: "Ijlis faqad aadayta", fadhiiso, dadkii waad dhibtay. Marka dhibka qofka muslimkaa la dhibo, ilaa culammada qaarkood yidhahdeen meeshii loo ducaynayey malaa'igtu habaar bay u beddelaysaa, liannahu aada almuslimiin, muslimiintii buu dhibay. Riwaayaddaasaa jirtay, maa lam yu'di fiihi. Nacam. Marka qofku intuu masaajid meeshii uu ku tukaday fadhiyo, malaa'igtu way u ducayn, dembi dhaaf iyo makfiro iyo naxariis bay ugu ducayn ilaa uu ka kaco ama uu dadka dhibo ama ay weysadu ka burto. Meeshuu marka xadiidka kaga dan lahaa Imaam Albukhaari oo maxalu shaahidka Uu baabkan ku soo arooriyey waa dikru lmalaa'ika, liannahu wuxuu yidhi, nacam, hadalka nabiga waxaa ku jirtay waalmalaa'ikatu taquul, idan malaa'igtii baa la sheegay. Sufyaanu can Camrin can Caطaa can Safwaan ibni Yacla can abiihi radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaqra'u cala almimbar wanaadow ya maaliku min suurati الzuqruf. Sufyaan fii qiraa'ati Cabdillaah wanaadow ya maalik, ya maal, ya maal. Nacam, Sufyaan huwa ibnu Cuyayna, can Camrin wa huwa ibnu Dinaar, can Caطaa huwa ibni Abi Rabaax, can Safwaan ibni Yacla can abiihi Yacla ibni Umaya Atamiimi can abiihi radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlay oo yaqra'u akhrinaya, cala almimbar, nabigoo mimbarka saaran, yacni khudbada dhexdeedii uu nabigu akhrinayo wanaadow ya maaliku liyaqdi calayna rabbuk fii suurati Zukhruf. Wanaadow, way u yeedheen, way dhawaaqeen, yacni ahlu nnaar, naartii bay ku jiraan, nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Yaa maaliku bay yidhaahdeen. Maalik waa malagga furaha cadaabka haya jahannama. Yaa maaliku, maaligow. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, rabbigaagu hana dilo oo nafta hanaga bixiyo, ilaa cadaabkii nololina ma jirto, dhibanashana ma jirto, maaragta waa geeri iyo nolol midna ma jiro. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyayne, fii qiraa'ati Cabdillaahi ibni Mascuud, Cabdillaahi ibni Mascuud qiraa'o u akhriyey ayaa waxay ahayd wanaadow yaa maal, yaa maaliku, kaafkii baa la gooyey. Marka waa usluub asaaliibta luga alcarabiya ka mid oo tarkhiim baa la yidhahdaa. Tarkhiim munaadahu galaa, waxaa loo yeedhayo unbuu galaayo, xarafka ugu dambeeya ama labada xarafoo ugu dambeeya unbaa la gooyaa. Marka waa murakham maxduuf alkaaf aw maxduufun kaafuhu. Yaa maaliku, kaafkii baa la gooyey, yaa maali. Nacam, waa qiraa'a, laakiin qiraa'aadka hadda mutawaatirkaa oo aanu naqaano kama mid aha. Ibnu Shihaabin qaala xadaanii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalama xadaathu annaha qaalat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: hal ataaka calayka yowmun kana ashadda min yowmi Uxud? Qaala: laqad laqiitu min qowmiki ma laqiitu, wa kana ashadda ma laqiitu minhum yowma alcaqaba, id caradtu nafsii cala bni Cabdi Yaliila ibni Cabdi Kulaal, falam yujibnii ila ma aradtu, faاnطalaqtu wa ana mahmuumun cala wajhii, falam astafiq ila wa ana biqarni الthacaalib, farafactu ra'sii faإida ana bisaxaabatin qad adallatnii, fanadartu faإida fiiha Jibriilu, fanaadaanii faqaala: ina Allah qad samica qowla qowmika laka wma radduu calayka, waqad bacatha ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihim. Fanaadaanii malaku aljibaal fasallama calaya, ثuma qaala: ya Muxamed, faqaala dalik fima shi'ta, in shi'ta an uطbiqa calayhim alakhshabayn. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim Man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Ibnu Shihaabin huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Zuhri. Qaala xadathanii Curwa, wa Curwa huwa ibnu Zubayr ibni Alcawaam, can Caaishata radia allahu canha zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ay can khaalatihi Caaishata radia allahu canha, zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalama, zawjkii nabiga ahayd. Xadaathu, way u sheegtay Curwa, annahaa iyadu qaalat, inay tidhi, lilnabiyi, nabiga ay u tidhi sala allahu calayhi wasalama: hal ataa, miyuu yimi, calayka, adiga Nebi Muxamedow uu ku soo maray, yowmun, maalin, kaana ahaa ashadda, mid kaaga daran, min yowmi Uxud, maalintii Uxud, maalintii dagaalkii Uxud u dhacay, wax kaa soo gaadhay, wax ku soo gaadhay oo maalintaa wixii ku soo gaadhay kaaga dhib badnaa ma jiraa? Ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalama mar buu mushrikiinta u gacangeli gaadhay oo la dhaawacay. Waa macruuf qisadii nabiga gaartay. Marka nabigay weydiisay: hal ataa calayka yowmun, maalin ma kuu yimi oo ma ku soo maray, kaana ashadda min yowmi Uxud, maalintii Uxud kaaga darnaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laqad laqiitu min qowmika, wallaahiya waxaa dhaba inaan kala kulmay, min qowmika, qowmkaaga, maa laqiitu, waxaan kala kulmay, yacni ashadda mima laqiitu minhum min yowmi Uxud, maalintii Uxud wixii aan kala kulmay wax ka daran un baan kala kulmay. Wa kaana, wuu ahaa wixii aan kala kulmay, ashadda maa laqiitu, waxaan kala kulmay, minhum, qowmkaaga, yowma alcaqaba, maalintii caqabada, yacni ay kaana maa laqiitu min qowmika, waxa qowmkaaga aan kala kulmay wuxuu ahaa yowma alcaqabati, maalintii caqaba aan kala kulmay, ashadda maa laqiitu minhum fii Uxud, wixii aan kala kulmay iyaga maalintii Uxud, yacni yowma alcaqaba baad ii darnayd. Caqabaduna xadiidkay noogu iman doontaa in sha Allahu tacala. Caqabadu waa buur, xadiidkayna noogu iman doontaa. Id caradtu, waqtigii aan u bandhigay, nafsii, naftayda, cala bni Cabdi Yaaliil, ibni Cabdi Yaaliil ibni Cabdi Kulaal, ninkaa la yidhaahdo wiilkiisa. Ahlu siyarku waxay leeyihiin wiilkiisa ma ahayne, Cabdiyaaliilka naftiisa buuba ahaaba oo aabbaha ah waxaa nebiga xumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Falam yujibnii, igama yeelin oo igama ajiibin, ilaa maa aradtu, wixii aan doonayey. Ee intaynan xadiidka dhammayn, meesha aanu ku joogsanna nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama markii la soo saaray, nabigu dacwadii wuxuu ka bilaabay ahlu Maka. Maka buu ka bilaabay, qoomkii nabigu ka dhashuu ka bilaabay. Dad badani way rumeeyeen, laakiin intoodii badnayd odayaashoodii iyo maqaawiirtoodii oo dadkayda ayagu ay ayagu fiirsanayeen, nabiga way beeniyeen. Beenin keliyana uguma sibine, way dhibeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalama adeerkiis Abu Taalib intuu noolaa, Khadiijana noolayd, sanad buu haystay, dadka ka haystay. Khadiija qof aad u caqli badan bay ahayd oo aad u xigmo badan, oo markii nebigu u yimaado, nabigoo aad u murugaysan wixii soo gaadhay awgeed, way ka mayri jirtay oo waa dejin jirtay. Abu Taalibna waxyaalo badan ayuu uga ahaa gaashaan, oo intuu noolaa wax badan ayay ku ixtiraami jireen Abu Taalib, inay nabiga dhib badan gaarsiin jirin. Isku sanad bay labadoodiiba dhinteen. Sannadii 10aad ee bicada ayay goriyoodeen labadoodiiba.
Sanadaas marka waxaa lagu magacaabaa caama alxusni, sanadii nabiga xusniga iyo murugta iyo shadaa'iddu isugu timid bay ahayd. Dhibkiibay marka labanlaabeen oo dadkii xataa busadada ah ee masaakiinta ahaa iyo addoomihii iyo unbaa nebiga ku dhiiraday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu markaabuu xoogaa wuxuu uun is yidhi, haddaad ahlu daa'if u tegi lahayd oo diinka u bandhigi lahayd, lacalahu inay aqbalaan oo markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ay garab siiyaan. Nabigu marka Maka waa ka baxay, waxaa raacay mawlihiisii Zayd ibnu Xaaritha oon cid kale la socon. Daa'ifna waxaa deganaa qabiil la yidhaahdo Thaqiif iyo qabaa'il kaleeto oo iyaguna ka agdhow. Saddex ninoo walaalo ah ayaa odayaal iyo waxgarad u ahaa oo wax u dhihi jiray. Ilaa dowladi ma jirin, carabtu dowlad ma aqoon, qaabka Soomaalida ay aada isu shabbahaanoo qabaa'ilkaaba qabiilla leh ayay ahaayeen. Marka qolo walbaaba dad odayaalahoo wax u yidhaahda ayaa jiray. Saddex nin oo la yidhaahdo Banu Camr ibni Cumayr ayaa u ahayd odayaal wax u yidhaahda. Midi waa Cabdiyaaliilka xadiidka lagu sheegay, iyo laba walaalihiisoo midna la yidhahdo Xabiib, midna la yidhaahdo Mascuud, sida ahlu siyarku ay sheegeen. Nabigu marka waa u yimid, diinkiibuu u bandhigay iyo towxiidkii. Wuxuu kaloo ka codsaday inay garab iyo gacanba siiyaan ay difaacaan intuu ammaanada Ilaahay ka gaarsiinayo dadka. Kama uu helin wuxuu nebigu ka rajaynayey, oo waa ka xadiidka ku jirta, falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonay kama helin, bal way xumeeyeen oo qof wax loogu jawaabo wixii ugu xumaabay ugu jawaabeen. Ahlu siyarku sida Moxamed ibni Isxaaq oo kale wuxuu leeyahay saddexdoodii way isla joogeen. Mid wuxuu yidhi, markii Ilaahay nebi adiga kaa dhigayey, cid kaluu nabi ka dhiga miyuu waayey? Nin saasuu ugu jawaabay. Kii labaadna wuxuu yidhi, haddiiba adiga Ilaahay nabi kaa dhigay, Alle kacbadiibuu dharkii ka qaadayoo waa qaawiyey. Kii saddexaadoo ugu roonaa wuxuu yidhi, anigu kulama hadlayo, haddaad nabi tahana nin lala hadlo ka weynid, haddaad kadaab tahayna in lagula hadlo ka liidatid. Saasay ugu jawaabeen raggii uu malaynayey inay nabiga sala allahu calayh wasalam aqbalaan, wuxuu wadana ay ka aqbalaan, nabigana garab iyo gacan siiyaan. Nabigu wuxuu ku yidhi, idan uktumuu cannii, sha'nigayga ha iga faafinina. Marka ilaa nabigu xaggee u noqonaya Maka? Hadday maqlaan ahlu Daa'if buu aaday oo ahlu Daa'if waa iska soo eriyeen, waa aqbali waayeen, waxay ku hayeen bay laba jibaarayaan iyo ka sii daran. Ma ay yeelin, carruurtii iyo haweenkii iyo addoomihii wax magaratadii unbaa lagu kiciyey. Markaabaa dhagax unbaa loola kala wareegay oo nabiga lugihiisii la dhaawacay oo dhiiggu nabigu uu tirayo, uu leeyahay, allaahumma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu qoomkayga u dhaaf, waxba ma garanayaane. Nabigu markaa saasii markay dhacday, bal dhegayso marka tatimada xadiidka. Qaala nebigu wuxuu yidhi, faindalaqtu, waan tegey, wa ana mahmuum, anoo aad mahmuum u ah, hami iyo murug iyo urxumo iyo weliba nabiga sala allahu alay slam aad u badan ay hayso ayaan tegay buu yidhi. Calaa wajhii, meeshii oon wejigaygu qabtaan isaga jahaystay. Falam astafiq, ma aanan miyirsan, ilaa wa ana biqarni athacaalib, ilaa wa ana walxaal ana anugu biqarni athacaalib, Meesha Qarnu Thacaalib la yidhahdo aan gaadhay. Qarnu Thacaalib waa buur weyn oo Maka iyo Daa'ifay u dhaxaysaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Qarnulmanaasilna waa lagu magacaabaa. Waa miiqaatu ahli Najdin, dadka ahlu Najdi oo mandiqada Najdi ka imanaya baa ka soo xirta markay xajka u soo socdaan. Maka waxay ka fog tahay dhowr iyo 70 kiilo, inay 72 tahay baan uma iyo meelahaasay ahayd, dhowr iyo 70 kiilo. Hadda waxaa loo yaqaanaa Waadi Sayl baa hadda loo yaqaanaa. Qarnu Thacaalibkii iyo waa dhumeen, zamankii hore loo aqoon jiray. Marka buurtaas Qarnu Thacaalib weeye caqabadii nabigu uu sheegay, xadiidka ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falam astafiq, ma aanan miyirsan, ila mahmuum buu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa wa ana walxaal ana biqarni Thacaalib. Yacni Maka iyo Daa'if taqriiban waxay isu jiraan 180 kilomitir. Marka haddii Qarnu Thacaalib 70 kiilo, 70 iyo dhowr kiilo ay Maka ka fog tahay, wax badan buu soo socday, kala bar wax ka badan maaragta, weliba 110 kilomitir buu soo socday. Intaa nebigu waa waxba ma oga, wuu iska socdaa, humuumta haysa maaragta, oo weliba dee waadiyaal iyo maaragta saa wada u wada laalaamaya ah. Halkaa markaan gaaray ayaa wuxuu leeyahay farafactu ra'sii, madaxan kor u qaaday. Faidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, faidaa waaba anigoo ana anigu bisaxaabatin daruur qad adallatnii ay i hoosisay. Walacalla sababka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama oo madaxa kor ugu qaaday inuu dareemay hooska daruurta, ila waa kulayl, waqtigii qoraxdu waa kulushahay, mandiqada aad bay u kulushahay. Qorax buu nabigu ku wirwirayey, ku socday, hoos buu dareemay, kor buu eegay, waa saxaaba, daruur baa hoosisay. Fa nadartu faidaa fiiha Jibriil, daruurtuu u eegayba Jibriil buu arkay, Jibriil buu arkay. Qaala wuxuu yidhi nabigu fanaadaanii, Jibriil baa ii yeedhay oo faqaala wuxuu yidhi ina Allaha alle qad samica qawla qawmika laka, waxaa dhab ah inuu maqlay qawla qawmika laka, qowmkaagu qowlka ay ku yidhaahdeen. Ilaa qowmu nabiyi, inkastoo ummaddoo dhan loo soo diray, qowmkiisu waa Carab, soo ma? Qowla qowmika, kuwan hadda aad ka timid iyo kuwii aad ka dhalatay oo Maka oo Quraysheedba waxay yidhaahdeen oy kuu yidhaahdeen wuu maqlay. Qowmka marka horeo laga hadlayahay waa Quraysh. Wamaa radduu calayka, kuwan reer Daa'if ood ka timidna waxay kuu soo jawaab celiyeen oy kuu ridiyeen waa maqlay. Labadaba Rabbi waa ogyahay waana maqlay. Waqad bacaa ilayka, waqad bacaa ilayka, waxaa dhab ah inuu Rabbi kuu soo diray malaka aljibaal, malagii jibaasha Ilaahay u sakhiray oo Rabbi u wakaashay baa Rabbi kuu soo diray. Lita'murahu, inaad amartid, bimaa shi'ta, wixii aad doontid, fiihim, ay liyafcala, inuu ku sameeyo, fiihim iyaga, wax allaala waxaad doontid u sheeg, adiga unbuu kaa amar sugayaa, amarka kaa qaadanaya. Waxaad tidhaahdo ku samee buu ku samayn, baabi'i haddaad tidhahdo wuu baabi'in. Sidaa buu ugu yidhi buu yidhi. Marka Jibriil intaa markuu yidhi fanaadaanii malakuljibaal, malakuljibaal baa ii yeedhay ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama. Fasallama calaya, markaa buu isalaamay, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullah, saas baa nabiga lagu salaami jire. Fasallama salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, fasallama calaya, waa isalaamay buu yidhi. Uma qaala wuxuu ii yidhi yaa Muxamed, Muxamedow, sidii Jibriilba uu yidhi, Yaa Muxamed, yaa Muxamed markuu yidhi, faqaala, wuu yidhi, dalika ay kama qaala Jibriil, sidii Jibriil yidhi ayuu asna u yidhi, oo ah alamru maa samicta, waxaad maqashay weeye arrintu ood Jibriil ka maqashay. Waxaad rabta i amar, fiima shi'ta, fiima shi'ta, wixii aad doontid ood i amartid ayaan facaltu bihim. Saasaa ku jirta meesha. Wixii aad, waa sida Jibriil kuu sheegaye, wixii aad i amartid ayaan ku fali. In shi'ta, haddaad doontid, an adbiqa calayhim, inaan dul saaroon ku daboolo, alakhshabayn, laba buuroodoo waaweyn, haddaad doontid waan yeeli. Siday u deggan yihiinba buuraha intaan rujiyo inaan dusha ka saaro oon sidaa u baabi'iyo, haddaad ii amartid waan yeeli. Nabiga jawaab laga sugaya, soo ma? Nabigu wuxuu ku jawaabay, bal fiiri, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: bal inaan fasaxo inaad baabi'isid iska daaye, arjuu, waxaan rajaynayaa hadday ayagu Alle rumayn waayaan, an yukhrija Allah, Ilaahay inuu ka soo saaro, min aslaabihim, iyaga dhabarradooda, man yacbud Allaha waxdahu, cid Alle keliya caabuda, laa yushriku bihi shay'a, Ilaahayna aan cidna u shariig yeelin. Dadkii ugu darnaa nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibnu Almugiira iyo Abu Jahlin Camr ibni Hishaam. Labadoodiina laba ay dhaleen ayaa soo islaamtay, waa Khaalid ibn Alwaliid iyo Cikrima ibni Abi Jahlin, oo muslimiinta wax badan ku kordhiyey. Kuwa markaa kabacdi ay dhaleenna waa soo islaameen. Waliajli dalika culummadu waxay leeyihiin xadiidkan markay fasireen: wa hada min masiidi shafaqatihi calaa ummatihi wa kahrati xilmihi wa sabrihi, jazaahu Allahu cana ma huwa ahluh. Waxay ku tusinaysaa xaaladdaas nabiga sala allahu calayhi wasalam shafaqadiisa iyo naxariistiisa ummaddiisa uu naxariisanayo iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo sabarkiisu siduu u badan yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala ha ku amaalmariyo. Nabigu waxa uu mudan yahay iyo nebi waxa Ilaahay uu ummaddiisa uga amaalmariyo waxa ugu amaalka badan. Annaguna sidoo kale aan leenahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xataa qiila nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama laba aayadood oo midna Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu kaga xikaayooday, midna Nebiyullaahi Ciisa, oo labadoodaba ay ka muuqato nooc shafaqaah oo ummaddiisa u naxariisanayo, ayuu nabigu ooyey in badan, bakaa bukaa'an shadiida wa dacaa liummatihi. Markaabaa Ilaahay u soo diray Jibriil oo yidhi: weydii, maxaa ka booyayaya? Rabbina waa og yahay. Marka markii loo yimi, nabigu wuxuu ku jawaabay: ummatii, ummatii, ummaddayda, ummaddayda. Markaabaa Ilaahay farriin kale u soo diray Jibriil, mar kale ku soo celiyey: waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Waan kugu raaligelinaynaa ummaddaada, mana kugu xumaynayno. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam kaana kaiira ashafaqa cala ummatihi. Abu Isxaaq Ashaybaani qaala: sa'altu Zira bna Xubaysh can qowli illahi tacaala: fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Xadiidkii hore waxaan ka faa'iidaysanay laba malag baa lagu sheegay. Midu waa Jibriil oo in badan buuna soo maray. Muhiimaddiisa ugu weynee arlada uu ugu soo degana waxaa ka mid ah inuu waxyiga la soo dego. Kan kalena waa malakuljibaal.
Idan guud ahaan malaa'igtii iyo jumlatan waa u rumaynaynaa, intii naloo sheegay shaqada ay qabtaanna waa rumaynaynaa. Idan malag la yidhahdo malakuljibaal inuu jiro, laakiin aan magaciisa la sheegin, sida malakulmowt oo kale, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Nacam. Abu Isxaaq Ashaybaani qaala: sa'altu Zira bna Xubaysh can qowli allahi tacaala: fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Qaala: xadathana bnu Mascuud annahu ra'aa Jibriila lahu 600 janaax. Abu Isxaaq Ashaybaani qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Zira bna Xubaysh, taabiciga la yidhaahdo Zira bna Xubaysh. Zira bna Xubaysh waa taabici. Can qowli illaahi tacaala, ay can tafsiiri qowli illaahi tacaala, qowlkii Ilaahay tafsiirkiisa ayaan weydiiyey fii suurati annajmi: fakana qaaba qawsayni aw adnaa, callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa ثuma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Culammada qaarkooda waxay ku fasireen waxaa loo jeedaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, nabiga hamiinkii la dheelmiyey Rabbi buu u dhowaado, miqdaarkaas ayuu u jirsaday. Marka tafsiirkaasuu xaqiiqadiisa raadinaya. Markaabuu markaa siduu ku jawaabay fiiri. Marka Zir ibna Xubaysh qaala wuxuu yidhi Zir: xadathana bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud baa noo xadiisooday, annahu nabigu ra'aa inuu arkay Jibriila, Jibriil buu arkay. Maaragta oo ayadana muran wuxuu ka taagan yahay oo tafaasiirta qaarkood nabigu Rabbi ma arkay mise ma arag. Marka tafsiirkaasi wax ka weydiinayaan, aayadaha loo soo deliishana aayaddan baa ka mid ah. Maaragta qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullaahi bn Mascuud, aayaddani waxay ka hadli xadathana Cabdullahi bni Mascuud ra'aa, ay ra'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama Jibriila, Jibriil buu arkay, lahu 600 janaax, 600 oo janaax buuna lahaa. Yacnii aayaddan waxay ka hadlaysaa nabigu wuxuu arkay waa Jibriil oo u soo jirsaday qaaba qawsayni aw adnaa, wuxuuna ku arkay suuraddii malagnimo oo Ilaahay ku abuuray, wuxuuna lahaa 600 oo janaax. Bardu inay Jibriil tahayna aayadda dambe oo suuratu Najmi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannat alma'wa id yaksha sidrata maa yakshaa. Wuxuu arkay marka nabigu sala allah alay wasalama waa Jibriil calaa suuratihi almalakiya, suuradii malagnimo oo Ilaahay ku abuuray, 600 oo janaax, oo janaax kasta uu ufuqa uu qarinayo, jihada dhan uu qarinayo. Nacam, saasaa saxiixa. Marka hadda waxaa lagu sheegay xadiidka Jibriil baa lagu sheegay, sida Cabdullaahi bni Mascuud uu ku fasiray. Saxaabadana waa looga dambeeyaa Qur-aanka tafsiirkiisa, ogaada. Nacam. Alqaasim Calqama can Cabdillaahi radia allahu canhu: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Qaala: ra'aa rafrafan akhdara sadda ufuqa asamaa. Nacam. Wuxuu leeyahay marka Calqama ibni Qays Annakhaci, Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud fii tafsiiri qowli allahi tabaaraka wa tacaala: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Laqad ra'aa, wallaahi waxaa dhab ah inuu arkay nabigu, ay leylata usriya, hamiinkii la dheelmiyey, min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa wuxuu ka arkay, waxbuu ka arkay, alkubraa ee aad u weynaa, aayaadka allo waa weyn oo Sidratulmuntaha ay ka mid tahay oo waxyaalihii kaluu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam oo badan. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: ra'aa nabigu wuxuu arkay, aayadahu arkay waxaa ka mid ahaa rafrafan akhdara. Rafrafka waxaa loo jeedaa ay hiyaaban khudran. Nacam, muttaki'iina calaa rafrafin khudrin fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka aayadda tafsiirkeeda Suurat Raxmaan waxaa lagu fasiraa katiifadahan qurxaha badanee la goglado. Marka waa nooc min alqumaash ah. Marka waxyaalahu arkay uuna dee magacay isaga mid yihiine aynan xaqiiqada isaga mid ahayn. Marka nabigu waxyaalahu arkay waxaa ka mid ahaa rafrafan, rafraf buu arkay, ay hiyaaban khudran akhdara ee cagaaran, bisaatan akhdara aad u cagaaran, bisaad gogol cagaar ah. Cagaarku waxyaalaha qurxoon oo ishu jeceshahay bay ka mid yihiin, buu ka mid yahay midabada ishu rabto oo qurxoon. Meelaha cagaarada waata waa aragnayoo waata masawirada iyo la isaga qaadqaado. Oo sadda ufuqa asamaa, samadiibuuba qariyey. Ufuqa jihada waa jihadaanoo dhan buu qariyey. Marka siduu u wen yahay uu u ballaaran yahay. Walacalla marka waxa rafrafka lagu miithaalinayo inuu yahay janaaxan min ajnixati Jibriil, ajnixadii Jibriil janaax ka mida inuu yahay. Nacam, sidaasunbaa munaasab ah, sababtay tahay baabu dikri lmalaa'ikan ku jirna, xadiidkanna hadda malag kuma jiro, laakiin waxaa loo jeedo rafrafku waa janaax min ajnixati muxuu ahaa Jibriil oo kal bisaati oo kale ah. Alqaasim can Caaishata radia allahu canha qaalat: man zacama ana Muxamada ra'aa rabbahu faqad acdama ay alfirya, walakin qad ra'aa Jibriila fii suuratihi wa khalquhu saadun ma bayna alufuq, wa fii riwaayatin saadun ma bayna ufuqi الsamaa. Alqaasim huwa ibnu abi Qaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakrin الصdiiq. Can Caaishata, ay can camatihi Caaishata radia allahu canha. Ili Qaasim aabihi oo Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiqa iyo Caaisha waa walaalo, sooma? Marka wiilkan ay eedada u ahayd ayadaa tarbiyaysoo tacliimisay, radia allahu canha. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: man zacama, qofkii sheega, ana Muxamadan, Nebi Muxamed, ra'aa inuu arkay rabbahu, rabbigiisii, yacni leylata usriya, faqad acdama ay alfirya, firyada iyo been abuurka aad buu u weyneeyey, been abuur weyn buu la yimi. Walaakin qad ra'aa, nabigu wuu arkay, Jibriila, Jibriil buu arkay, fii suuratihi, ay fii suurati Jibriil almalakiya alatii khalaqahu allahu calayha, suuradiisii malakiga ahayde Ilaahay ku abuuray buu ku arkay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wa khalquhu, khalqigiisa iyo abuuritaankiisa iyo xajmigiisuna, saadun, kii qariyey weeye, maa bayna alufuq, ay ufuq asamaa, jihada iyo nabigu kala qariyey. Yacni Khilqatuhu cadiima jiddan, khilqatuhu cadiima jiddan. Bacdu annaas waxay leeyihiin janaax waaxid oo min ajnixatihi baa jihada qariyey, 600 oo janaax oo halkii midiba uu kaa qarinayo ufuqa, dee asaguna intee leegyahay? Allahu yaclam. Xataa qiil mufasiriintu ay yidhaahdaan qowmu Luut waalmu'tafikatu ahwaa, dhulka intay degganaayeenna la rujiyey, dhulkii waa la qaaday, intaa la sii wadana kor waxaa uga socota rasaas cadaaba, markaasaa la soo gembiyey. Jibriil baa hal janax kaliya ku qaaday, awooddiisu intaasay leegta. Marka waxyaalaha loo daliishado oo culummada qaar ay u daliishanayaan nebigu hamiinkii la dheelmiyey Rabbi buu arkay, aayaddan baa ka mid ah, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Caaisha marka waxay leedahay la la maya, waxaa laga hadlayaahi oo nabigu u arkay waa Jibriil. Qofkii yidhaahda nabiga rabbigii arkayna waa firya, firya weliba firyadu waa been abuurka, waa been abuurka weeye. Masruuqun qaala qultu licaa'ishata radia allahu canha faayna qowluhu ثuma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa? Qaalat daka Jibriilu kana ya'tiihi fi suurati الrajul wainahu ataahu hadihi almara fi suuratihi alatii hiya suuratuhu fasadda alufuq. Meeshay marka warka ku sheegtay xadiidkii hore, xadiidka Qaasim uu warinayey, majliskaas buu wax ka joogay Masruuq. Markaasuu wuxuu yidhi Masruuqun qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi licaaisha radia allahu canha markay tidhi man zacama ana Muxamadan ra'aa rabbahu faqad acdama, markay tidhi baa waxaan ku idhi buu yidhi fa ayna qowluhu, ay qowluhu tacaala, qowlkaasi muxuu ishaarayaa Rabbi uu yidhi uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Uma danaa waa soo dhowaaday oo fatadallaa waa soo laalaadsaday, fa kaana wuxuu ahaaday oo nebiga u soo jirsaday qaaba qawsayni aw adnaa, laba qaanso qaabkood iyo intii ka yar. Qaanso haddaan madaxan ku dhego anugu oon saa u soo taago, ood adiguna qaanso kale soo taagtid, laba qaanso qadarkood oo afka la isu saaray qadarkood intay noqonayaan? Hadday ugu bataan waa 2 mitir iyo bar sooma, ama waa 2 mitir, intaasoo kale buu u soo jirsaday ow adnaa. Fa awxaa markaabuu Jibriil u waxyooday ilaa cabdihi, ilaa Cabdillaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wa nabiyihi wa rasuulih, addoonkii alloo Muxamed ahaa, maa awxaa wixii uu u waxyooday Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa Jibriil. Ilaa Jibriil baa waxyiga la yimaada sooma, waxyiga Jibriil baa loo soo dhibay, Jibriilna nabigu waxyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cagsina waa loo fasiraayo, fa awxaa wuxuu waxyooday Alle ilaa cabdihi Jibriil, addoonkiisa Jibriil wuxuu u waxyooday maa shay awxaa Jibriilu ila anabiyi sala allahu calayh wasalam. Taana waa lagu fasiraa. Nacam, taqdiim iyo ta'khiir labadaba. Marka aayaddaas xaggee la geynayaa weeye Masruuq su'aashiisu. Soo aayaddaasi ma tilmaamayso oo laga fahmi maayo inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Rabbi arkay leylata usriya. Masruuq waa taabici, laakiin cilmigan saxaabada looga dambeeya soo ma. Qaalat waxay tidhi, yacni Caaisha, daaka Jibriil, kaasi waa Jibriil, waxaa laga hadlayaahi waa Jibriil. Kaana wuxuu ahaa Jibriil ya'tiihi kii nabiga u yimaada sala allahu calayh wasalam, damiirka ya'tiihi ku jira nabigu u noqonaya. Kaana wuxuu ahaa Jibriil ya'tiihi kii nabiga u yimaada fii suurati arajul buu ugu iman jiray, yacni suurad bini aadam oo rajul ayuu ugu iman jiray. Mar wuxuu ugu iman jiray suurata rajulin ghariib, calaa suurati rajulin ghariib, nin aan la aqoon. Nabigu waa yaqaanaa sala allahu alayh waali wasalam, laakiin saxaabadu ma yaqaanaan, sida xadiidkii Cumar, ma aragtaa, xadiidu Jibriil, bayna naxnu cinda rasuuli illahi, bayna naxnu juluusun cinda rasuuli illah Id talaca calayna rajulu shadiidu bayaadi athiyaabi shadiidu sawaadi ashacri laa yacrifuhu mina axad, shadiidu sawaadi ashacri laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifuhu mina axad. Ma ay garanayn. Marmarka qaarkoodna suurati rajulin min asxaabi rasuuli illaah oo magaciisa la dhihi jiray Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi. Nacam, marmar wuxuu ugu iman jiray calaa suuratihi almalakiya, marmar sawdkiisaa soo gaaraya. Nacam, sidii kitaabulwaxyi aan ku soo marnay, mar dhowna xadiidkuna soo maray. Nacam, wainahu ataahu, wainahu Jibriil ataahu, nabigu u yimi, haadihi almara, markan waa markuu qaaru Xiraa nabiga ugu imanayo. Xadiidkii ugu horreeyey ee kitaabka aan ka soo bilownay, baabu bad'i lwaxyi, waa kii noo aan ku soo marnay. Marka markan wuxuu ugu yimid fii suuratihi, suuraddiisii, ay suurati Jibriil alatii hiya suuratuhu, suuraddiisa xaqiiqiga ah. Fasadda alufuqa, jihaduuna ka qariyey cadamadiisa iyo weynankiisa. Nacam, idan xadiidka Jibriil iyo sifadiisaba waa lagu sheegay. Abu Rajaa can Samurata qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam: ra'aytu alleylata rajulayn atayaani qaala aladii yuuqidu annaara malikun khaazinu annaar wa ana Jibriil wa hada Mikaa'iil. Abu Rajaa huwa Cumraan ibnu Milxaan Alcataarudiyu can Samurata ibnu Jundub qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, xalay, rajulayni, laba nin, atayaanii, ii yimaadeen. Qaala, waxay ii yidhaahdeen: alladii, midkii, yuuqidu nnaara, midkii dabka hurinayay, maalikun, Maalik weeye, khaasinu nnaar, yacni naarta furaheeda hayay. Wa ana anuguna Jibriilun baan ahay, wa haadaa kanina Mikaa'iilu weeye. Xadiidkan in yaruu ka soo qaatay, intaan wuxuu ka soo qaatay intaan yare hadda noo taalla oo halka sadariya barka, laakiin waa xadiid aad u dheeraa buu ahaa oo cajaa'ib badnaa. Wuxuuna nagu soo maray kitaabu asalaa, gaar ahaan kitaabu ljanaa'is aakhirkeeda, aakhirkiisa buu nagu soo maray. Qisadu marka waxay ahayd, nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu salaadda subax tukado, had iyo jeeraale saxaabada wuxuu weydiin jiray: yaa ru'yo arkay? Ru'yaduna sideedaba nabigu siduu u sheegay, qofka mu'minka ru'yadiisa waa mubashiraat, waana la fasiraa. Nabigu marka waa fasiri jiray, tafsiirkeedana ma khaldi jirin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ru'yada ambiyaduna waaba waxyi. Marka qofkii ru'yo arkaayo waa u sheegi jiray, waana fasiri jiray. Subaxii dambuu nabigu wuxuu ka bilaabay: xalay aniga laba nin baa ii yimid. Labadii nin baa waxay yidhaahdeen, buu yidhi, ina keen. Waan israacnay buu yidhi. Waxaan u nimid, buu yidhi, nin jiifa oo hurdaya. Nin kalaa wuxuu soo qaatay dhagax weyn, siduu u soo waday ayuu madaxa uga dhuftay. Madaxii baa burburay oo baaba'ay, dhagaxiina xaggaabuu u dilandiloobay. Dhagaxii buu doontay. Intuu dhagaxii ku maqnaa ayaa madaxii sidiisii ku soo noqdo raystay. Haddana wuu ku dhuftay, waa burburiyey, dhagaxii baa dilindiloobay, dhagaxii buu doontay. Intuu maqnaayba madaxii raystay. Sidaa unbaa lagu wadaa.
Waan ka yaabay buyo, waxaan idhi buu yidhi, war maxay arrintaani ahayd? Ninkan jiifa ee madaxiisa la burburinaya sidaanina maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen buu yidhi, intaliq intaliq, ina wadi. Waxaan u nimid buu yidhi ku kaloo jiifa oo nin uu la dul taagan yahay midi, midiyahan soo qaroofane cawska lagu jaro buu la dul taagan yahay. Daanka buu ka surayaa halkaa afka ah, waa jeexayaa ilaa uu qadaadka gaarsiiyo. Sankuu haddana ka surayaa, waa jeexayaa ilaa uu qadaadka gaarsiiyo. Ishuu ka surayaa, wuu jeexayaa ilaa uu qadaadka gaarsiiyo. Waa dhinacii midige. Dhinaca kale u wareegi, sidoo kale u geli. Intuu dhinacan damboo bidixi jeexjeexayaa kii kala raysan, haddana waa soo noqon, sidiibuu ugu bilaabay, saasuu ku wadaa. Warkunana muxuu ahaa? Inawad bay yidhahdeen, inawad, inawad. Waa soconnay buy. Waxaan u nimid buu yidhi nin webi dhiig ah ku dabaalanaya. Nin baa webiga daantiisaa fadhiya, dhagax badanna agtiisa bay ku urursan yihiin oo soo urursaday. Dee dhiig laguma dhex jiri karo. Dhiiggiibuu ku dhex dabaalanayaa, ku dhex dabaalanayaa, ku dhex dabaalanayaa, xag meeluu ka baxa buu weynayaa. Meel laga bixi karo meesha ninkaani fadhiyo wey. Ninkan buu soo aadayaa marka, aad baxdid buu isleeyahay. Markuu agtiisa yimaado buu afka kala qaadi, af weyna, af weyn buu kala qaadi, dhagaxdii uu haystay buu afka u gelinaya, markaasuu webiga kula celinaya, sida unbuu ku jiraya. Warkanina muxuu ahaa? Inawad, inawaday yidhaahdeen buy. Waxaan u nimid buu yidhi nin dab shidaya, dab buu shidaya, mana nasanayo. Warkanina muxuu ahaa? Inawad. Waxaan u nimid buu yidhi tiinaarkan kimista lagu dubo wax la mida. Tiinaarkuna sida badan afkiisuna waa yar yahay, hoosna waa ka waasac, waa ka ballaadhay. Dab baa ku shidan, dad baana ku jira, rag iyo haween ah oo qaaqaawan. Dabku mar buu soo kacayaa holociisu, markuu soo kaco way qaylinayaan, afkana kama bixi karaan. War kuwaani maxay ahaayeen? Inawad. Waxaanu nimid buu yidhi beer aad u qurux badan oo geedaheedu madaxa iskula jiraan, oo nin dhirir badan oodan madaxiisa arki karin uu ku dhex jiro, carruur tiro badan oo yaryarina ay la joogaan. Kanna muxuu ahaa? Inawad bay yidhaahdeen. Waxaan soo galna uu yidhi magaalo aad u qurux badan, shajaro weyn bay yimaadeen, shajaradii baan fuulnay, magaala ku dhex taalla aad u weyn. Magaaladu waxay ka dhisan tahay dahab iyo fida la isku daray. Meeshan annagu bulukeetiga iyo shamiitada iyo carrada aan isku qasnay, maya, labinatun dahab wa labinatun fida. Webi baa dhex mara. Waxaa naga hor yimid buu yidhi dad kala qaybsan, nuskood waxaad aragto waxa ugu quruxda badan weeye, nuska kalena waxaad aragto waxa ugu foolxun weeye. Labadii nina ila socotaa waxay yidhaahdeen buu yidhi webigaa inta gashaan ku soo mayrta. Webigii bay galeen, waa soo mayrteen, waa noo soo noqdeen iyagoo xumaantii iyo foolxumadii ay ka tagtay oo kulligood wax la arko waxa ugu quruxda badana. Waxay ituseen buu yidhi qasri samadaa ku dheggan sidii daruurtii. Waxaa la yidhi buu yidhi qasrigaa ma u jeedaa? Haa, waa gurigaagii aad jannada ku lahayd. Waxaan ku idhi buu yidhi ilaahay ha idiin naxariistee, iska kay daaya aan gurigayga gale. Waxay ku yidhahdaan maya, waad sa geli doontaa. Waxaan idhi buu yidhi marka wixii aan caawa aragnay oo la yaab ka lahaa iiga warrama. Marka waxay ku yidhaahdeen ninkii madaxa Dhagaxa lagala dhacayay waa nin Qur'aanka qaatay oo Qur-aanka wax ka yaqaan, inuu akhriyana maalintii ka mashquulay, hameenkiina ka seexday, salaadaha faradkaana ka hurda. Midka la jeexjeexayo waa ninka been sheegay oo beentiisu aafaaqda iyo jihooyinka kala aaday. Ninkan webiga dhiigga ku dabaalanaya waa kan ribada cuna. Naagaha iyo nimanka qaaqaawan ee hoosta uu holacu uga imanayay dabku waa zaanigiinta. Ninka dabka shidayey waa Maalik khaasinu jahannama, qisada hadda lagu sheegay xadiidkan. Ninka beerta ku dhex jiray ood qoortiisa iyo madaxiisa arki weysay waa Nabiyullaahi Ibraahim. Ilmaha tirada badan ee la joogayna waa ilmihii muslimiinta oo sagiiray oo sagiirnimada ku dhintay. Dadka aad aragtayoo qaarna khilqadoodu qaarna ay foolxumeed, qaarna ay quruxsaneed, waa hum aladiina khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, kuwa camalka xun iyo camalka wanaagsan isku daray, laakiin Ilaahay u dhaafay, waa laga maydhay foolxumadii, waa laga maydhay. Nasal llaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waxaa haray xadiidka wa ana Jibriilu wahada Mikaa'iil. Labada nin muu aqoon, magacyadoodii bay u sheegeen. Marka hadda xadiidkan maxaa naloo sheegay? Saddex malag oo midna lagu magacaabay khaasinu annaar, Maalik magaciisi waa naloo sheegay iyo wuxuu qabto, iyo Jibriil iyo Mikaa'iil. Idan intii magacyadooda nusuusta ku timaadana waan rumaynaynaa. Nacam, naktafi bihada alqadr.